17 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa.
Sirdoon baa lanagu xidhay 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay.
Celinaa mas'uuliyiinta ka qayb qaatay in nala soo daayo oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka weriye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno.
Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya xadhigga loo geysanayo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo dad shacab ah oo aan waxba aan galabsanin. Haddaba arrimahaasi ayaa inta badan waxaan la wada in wariyaal badan oo ku xiran jeelka weyn ee magaalada Hargeysa in ay ka cabanayaan in dhibaato xoogan iyo jirdil loo geystay ay aada uga qaylinayeen. Waxaa kale oo ay sheegeen qaarkood in ay xanuunaha ku soo ifbaxay hadda ay la ildaran yihiin, iyo kuwo kale oo iyagana dhaawacyo booliska ay soo gaarsiiyeen iyaga laftooda la ildaran. Waxaa kale barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa iyadana xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga laftiisa aan ogeyn in maalmahan uu noqday saaxadda saxaafadda nin aada looga hadal hayo, ayaa waxa ay tolkiisii ay ku baaqayaan inuu iskaga soo tago magaalada Hargeysa, isla markaasina uu imaado Boorame. Shacabkiisii ayaa waxa ay shirar jaraa'id ay qabanayeen ay kaga hadlayeen inay aada uga xun yihiin tacadiyada uu kula kacay ee Dabagale, waa jarnaalka ciidanka booliska ee maalin dhaweyd ugu hanjabay in uusan Somalilander ahayn, isla markaasina uu shaati la-eg uu u xiri doono. Haddaba shacabkii halkaasi ka hadlay iyo xogo badan oo kale ayaan halkan ku daafuri doonaa. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaan saaxiibkay Shade oo arrimahana aada ugu dhunduleelay. Shade, marka hore soo dhawow maanta.
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida la wada ogsoon yahayba, xabsiga Somaliland ama magaalada Hargeysa ama caasimada Somaliland ee gobolka Maroodijeex waxaa ka jirta caqabad aada u adag oo dhanka xabsiyada ah, oo cadaalad darro badan ay shacabka Somaliland ay ka tirsanayaan. Dad badanna ay leeyihiin looma sinno cadaaladda Somaliland oo dad gaar ah ayay gacanta ugu jirtaa, dad gaar ah ayayna qabataa. Maanta xabs wariyaasha iyo dadka aadka u tira badan ee xabsigaasi ku xidhan, ee sida sharci darrada u xidhan, ee waqtiga dheer ku xidhan, ayadoo sida la ogsoon yahay wariyaashaasi hadda wax dembi ah oo maxkamadda kusoo oogtay, dhowaana maxkamadda sharciga la horkeenay, wax lagu soo oogay hadda cadayna ama wariyaasha loo helay, ayagoo wariyaashaas ay ku jiraan dad aada u tacbaan ah oo xanuunsan oo ay inta badan barkood ay jirdilla soo gaadhaan, dad xanuuno gaara qabay, ay xabsiga ku dulman yihiin, aadna ugu xanuunsan yihiin. Iyo halkaas xisbigu yuu ku booqday. Xisbigu hawshaas yuu rabay inuu soo indhedheeyo oo u dhunduleel waxa rasmiga meeshaas ka jira, maadaama qayla dhaanta xabsigan ay soo noqotay, dadka Somalilanderkana ay xabsigan u arkaan inuu dad gaar oo keli ah oo meeshan loo ooday, in sida xoolihii halkaasi lagu oodo, dad keli ana ay halkaasi ku dhibayiin. Marka xisbigu meeshaasi wuxuu kusoo arkay howlo aada dadka argagax u geliyey: wariyaal xanuunsan, wariyaal nabarada lagu dhintay aan weli laga daweynin, aan weli la geynin isbitaalada, wariyaasha halkaasi xanuunka badan ku haya ee xaaladoodu aada u adag tahay, wax ka danqanaya aan jirin. Dowladdu saacaddan ayna cayimin waqti ay wariyaashaasi cadaalad ay heli doonaan, waqti wariyaashaasi sharciga la horkeeni doono oo sharciga lagu kala bixi doono, wariyaashaasi dembiga loo haysta waxa uu yahay aynay dowladdu weli ayna shacabka usoo bandhigin. Hase yeeshee shacabku wariyaashaas bay la qaybsanayeen, ama xisbigu wuxuu la qaybsanayay wariyaashaas inuu dhibka soo gaadhay iyo xanuunka halkaasi ka jira in uu la qaybsado iyuu halkaasi u yimid. Marka hawshu weli way adag tahay. Xisbigaasoo kaliya aan kuma, dad badan ayaa ku tala jira hawshaas inay cadaaladda u istaagaan, dowladda Muuse Biixi Cabdina loo sheego sharcigu waxa uu yahay iyo cadaaladda dadka Somalilanderka ay u baahan yihiin, in ayna ahayn inay xabsiyada laisku guro keli ah. Cadaaladna maaha inaad dad aad xabsi ku gurto. Dadka sharci baa lagu soo qabtaa, sharci baa lagu xidhaa. Wariyaashan hadda sida la ogsoon yahay, markii la weeraray xabsigii magaalada Hargeysa, adoo weerar aan dhehna, isku dhacyadii la sheegay inay dhex mareen dadka xabsiga ku jira ee dadka maxaabiista, kadibna ay booliska iyo ciidamada militariga halkaasi fargaxabadii halkaasi ka dhacay. Wariyaashu shaqadooda waxay tahay inay wax kasta oo soo kordha ay bulshada la wadaagaan, ay dadka u wifiyaan.
Wariyaashan waxay ahaayeen dadkii meeshaas kasoo qaybgalay, kasoo qaybgalayaashii unbaa qaabka wariyaasha loo weeraray, jugta iyo meesha xaqdarrada ka dhacday iyo xasuuqa loo geystay wariyaashan cadaalad darrada u xidhanna waa sidaan wada ogsoonaynba waxay ka bilaabatay xabsigaasi. Ilaa welina wax cadaalada wariyaashu mayna helin. Dad badan, cuqaasha, ganacsatada, dadka culimaudiinka, dadka aqlo saaxiibka, siyaasiyiinta aan la aaminsanayn dowladda waxa ay ku dhaqmayso dhanna way u taageen hawshaasi. Welina way socotaa howlgallada dadkaasi wariyaasha lagu badbaadinayo.
Haddii aan ka imaano dhankaas wariyaashaasi iyo xisbiga mucaaradka ee maanta booqday xabsiga ee halkaasi uu tegay soona sheegay in tacadiye ballaaran halkaasi ay ka jirta xabsiga, Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan la soconay isaga laftiisa in baraha bulshada maalmahan aada loogu hadalhayay Maxamed Saqadi Dabagale in jarnaalka ciidanka booliska in uu mataqaanay uu hanjabay, isla markaasina uu ku yiri shaati kuleeg baan kuu xireennaa maadaama aad tahay beesha Samaroon oo beelaha dhexe mataqana aada kasoo jeedin, beelaha daafaha jira mataqaana aad tahay. Taasi waxay keentay marka in shacabkiisi ay mataqaana ay ka didaan. Marka arrinta ay qoonsadeen shacabka maxay ahayd?
No, shacabku waxay qoonsadeen xagjirnimada taliyaha ciidanka. Waxaa la dhihi karaa waa xagjir. Lama dhihi karo waa taliye ciidan oo dadka Somaliland dhan matalan, lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa taliye xagjir ah, taliye qabyaaladayste ah, taliye awood una lahayn isbe, taliye qabashaati una lahayn yaa lagu tilmaami karaa. Sababtoo ninka xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, xushmad gaaruu leeyahay xildhibaannimadiisa. Waa xildhibaan matala ummad dhan, matala Somaliland dhan buu xildhibaan yahay. Haddana faamil xaq ula Somaliland inay waxay doonaan ka noqdaan, madaxweyne ka noqdaan, cadaaladda ay u hadlaan, dad kamid a muwaadiniinta Somaliland ayuu matalaa oo soo doortay. Marka taliyuhu hadalka uu ku dhaqmay ama sida uu u hadlay waa arrin dad badan ka xanaajisay, aanana matalaynin aqliga saliimka ayna kamid ahayn sida uu hadlay. Waana arrin u baahan taliyaha in sharciga la horkeeno, cadaaladda u hor yimaado. Hadday Somaliland ama dowladda Somaliland ay rabto inay Somalilanderka ay sii wada joogaan ama Somaliland ay wadan noqoto ama Somalilandnimadu ay shaqeyso, ninkaas sharcigu qabanaya. Ninkaas in sharciga la horkeeno, xildhibaanka loo maxkamadeeyo, gefka uu reerka dhan u geystay iyo yasida uu shacabka Somaliland dhexdooda ku wadana, ninkaasi inuu sharciga hor yimaado yaa u haboon. Hadduu nin aqli u saaxiiba yahayna inuuba iscasilo, uu dhaho gefkii aan reerkaa geystay ilaa waqtiga raaligelin lagama haya taliyaha sida la sheegay.
Laakiin shaar kuleeg baan ku xiray marka muxuu ola jeeday?
Shaar kuleeg baan kuu xiraya waxay ka dhigan tahay awooddaada iyo tabartaada iyo meesha taan ku tusaya oo kamid ma tihid dadka safka hore soo istaagi kara. Marka shaatigaadu waa qaybta dambe, shaatiyada lagu shaatiyada ay xidhaan dadka asalka ama dadka laandheerayaasha kamid maaha. Waa saas arrintaas cadaynaysaa. Marka waa xagjirnimo, waa taliye xagjir ah oo qabyaaladii awoodis badan.
Laakiin
saa baa la dhihi karaa, wax kale xadaarad kale male taas.
Xitaa wuxuu u hanjabay Faysal Cali Waraabe sidii shalay uu ka dhawaajinay, uu yidhi aniga lafteeda uu hanjabay, wuxuu yidhi beel muxuu ahaa langaab baa kasoo jeedaya, mataqaana tilabaan kaa qaadaya.
Meeda waxay lamid tahay taliyaha waa qabyaalada madax marta. Si ruux hadday qabyaalada madax marto, xagjir buu isu bedelaa. Xagjirnimada waxaa waaye inay wixii kugu weynaado, laftee dhunka ka gasho, aad isu aragtaba dadkan haddaad dembigiisa iyo haddaad dishaba inaan waxba laga inaan cid sharciga ku horkeeni kartaan jirin. Sharcigana gacantaada ku jiro, cadaaladdu inaad adu tahay, laandheerana aad tahay, dulmanuhu inuu isagii aduna markasta inaad tahay ninka wax walba xaqsoorka u leh. Marka taliyuhu dambiyo waaweyn buu ku dhacay. Dowladda Somaliland waa inay sharciga gacan ay kusoo celiso, taliyahaasna cadaaladda la horkeeno. Xildhibaan Abiib iyo dadka badan u hajiyay Faysal Cali Waraabe gudoomiyuhu kamid yahayna waa inay cadaalad helaan, sharcigan loo sameeyo. Somaliland dimuqraadiyadeeda saas bay kusoo shaqeyn kartaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi noore barnaamijkan aan ku dul eegeynay booqashadii maanta ee xisbiga mucaaradka ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo maxaabiis kala duwan oo Cabdiwaan Sheekh Muuse Coldoon ay kusoo booqdeen, xaaladiisana ay kusoo ogaanayeen. Intaan barnaamijkan mid kaxii ku yimaada ebeedmana.